Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta wararkeena iyo akhbaar biljumla. Waxaan ku eegi doonaa warar badan oo dunida kubadda cagta. Suuqii baan soo mari doonaa, warar badan baan ka hadli doonaa, kuwa iyo kuwa kalena barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Kusoo dhawaada daawadayaal. Aanu ku bilownay, UEFA ayaa kala goysay gartii u dhaxaysay Paris Saint Germain iyo Başakşehir iyo weliba garsoorihii Romania u dhashay ee markaa dooda ka dhaliyay kulankii Champions League ka tirsanaa, islamarkaana waqti hore ahaa marka wareegga gurubyada markii lagu guda jiray. Waxaad ogeydeen garsoore Romanisha, islamarkaana Sebastian la yidhaahdo, in dhacdo cunsuriyada uu ku sameeyey kooxda kubadda cagta Başakşehir tababar ku-xigeenkeeda, weliba xitaa la ogaa inuu ugu yeeray madow yahow yiri, isagoo magaciisa ugu yeeri karaya. Doodii ka dhalatana labada kooxoodba kubadda ay joojiyeen, islamarkaana sheekadu ay weynaatay. UEFA waa kala goysay sheekadu. Qoomka horta uu kasoo jeedo ninka waa shaydaan yar marka la eego, maxaa yeelay kasta waa laga helayaa dad liita oo cunsuryaala. Haddaba Paris Saint Germain iyo weliba markaa kooxda kubadda cagta Başakşehir ciyaartoodu waxay dhacday 8-dii bishii December. Dhacdadaasina waa la ogaa in habeenka kale kulanka lagu celiyo ayay noqotay. Haddaba ninkan dhibow baa loo diray. UEFA waa go-aamisay, waxay leedahay dhibow baan u diraynaa. Dhibow macnaha waxaa la yidhi adiga darsi baad u baahan tahay. Horta inta ka dhima xilciyaareedkan ma qabanayo wax kulana, wax kulana inuu qabto tan iyo xilciyaareedkan lama sugayo. Haddana cunsuriyadii iyo weliba ereyadii waxay u geystay markaasi ninkii Cameroneska iyo weliba ereyadii aan wanaagsanayn uu isaga ku qowlay waxaa la keenay. Hadda marka baaristuna ay caddaysay ninka in markii la joojiyo kadib, waxaa leeyahay kelmadda black ama negro uu isagu adeegsaday waxay keentay markaa in ciqaab adag uu ku muto. Weliba waxaa loo diri doonaa duruus waxbarasho. Kan waxbarasho ma waxbarasho muxuu ahaa? Wuxuu mudnaa maaragtay askarta maaragtay xabsiyada. Waxaa dembiyada marka dambiilayaasha waaweyn beeraha lagu fali jiray. Marka ninkan beer falowga in la geeyo, marka beeraha lagu soo falo ayay ku ficneedo, marka loo diro dhibow ah Zambia iyo dhulkaas halkaa la geeyo. Marka ninka hadda waxaa leeyahay dowro waxbarashaa loo diraya, isla markaana inta xilciyaareedkan kadhim waa la ganaaxay ninkaa. Marka waxa waaye qoomka reer Romania walba kasoo jeedayo, marka warkiisu waa kaa. Fernando Hierro, haliigii hore ee kooxda kubadda cagta Malaki, ninkan wuxuu ka hadlayaa Zinedine Zidane iyo inta uu ka garanayo dabeecad ahaan. Wuxuu sheegayaa ninkan naadiga kubadda cagta Real Madrid inay haysto hogaamiye, nin wax badan ka qaban karaya xidigaha, saameyn weyn ku leh xitaa marka la eego qolka labiska. Mundo Deportivo ayaa daabacday warkiisa. Wuxuu yidhi marka la eego caqliyadiisa guuleed iyo weliba markaa jacaylka aan u hayo iyo shaksiyadda aan u arko, isagu waxa uu yahay Madrid kan ugu fiican ay waqtiyadii ugu dambeeyay hesho buu leeyahay. Zidane qolka labiska marka uu joogo, marka uu markaa kaydka fadhiyo, qolka labiska xidigaha sida u maamulayo, wax walba isaga kooxda kubadda cagta Malaki waa ka totoosiyey buu leeyahay. Ramos maxaad ka leedahay baa layidhi. Aniga ayuu in badan ishabahayaa buu leeyahay. Ninkan in badan buu aniga ishabahayaa buu leeyahay. Isla markaana wuxuu qabaa in adiga kubadda cagta Real Madrid ninkan ay marna markaasi lumin karayno, waayihiis inuu ku dhamaysto ayaan rajeynaya buu leeyahay. Sidaas buu ka hadlaya isagu. Waa taqaanaa ninka waxaa la yidhahdaa ninka Hero caan nina Speno. Fernando marka wuxuu rajeynayaa kooxda kubadda cagta Malaki waayihiisa inuu ku dhamaysto. Atletico Madrid weerar bay ku qaadaysaa naadiga Real Madrid. Waar waxay leedahay saameynta aad ku yeelanaysaan ma waqtigiina aad bilowdeen ee garsoorayaasha aad la hadli jirteen oo aad dhihi jirteen saas waaye. Hadda ninkii cilaaqaadka u qaabilsanaa Madrid baa hadlay, isla markaana wuxuu sheegay rigoore inay mudnaayeen, waxyaaba badan buu ka hadlay. Madrid waa soo jawaabtay, waxay tiri in markaa garsoorayaasha iyo weliba markaa liiga aad saameyn ku yeelataan miyaad keenteen, isla markaana cadaadiska banaanka aad ka wadaan joojiya bay tiri kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Weer adag bay ku qaaday, maxaa yeelay Hernandez go-aan buu qaatay kulankii derby Madrid, waa diiday marka Madrid inuu siiyo marka rigoore. Wuxuuna yidhi ciyaartu waxay tahay barbare inay ku dhamaato, saas buu u go'aamiyey. Laakiin bartada rasmiga ee markaa kooxda kubadda cagta Atletico ayaa qoraal ay soo dhigtay waxay sheegtay in waxa dhacay wax yar aysan ahayn, islamarkaana banaanka laga wado warar badan oo ninka cilaaqaadka isagu sheegay macquul aysan ahayn. Hambalyo kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool, maamulkeedu weli way kusii adkeysanayaan inay sii haysanayaan, maxaa yeelay warar baa soo baxay ninka Klopp la yidhaahdo in la dirayaba. Maxaa yeelay lidii hore xitaa waxay yidhahdeen ninkan shaksiyadiisii uu waayey, warar badan oo sidaasi ah. Laakiin maamulku waxay leeyihin weli way ku adkeysanayaan, isla markaana ma dirayna bay leeyihin. Shabakada The Times ayaa la tilmaamayaa in ninkan ay ka horeyso wararkii ugu dambeyn ay sheegayaan in weli ay ku kalsoon yihiin ninka la yihahdo Klopp, isla markaana aysan dooneyn inay lumiyaan. Mas-uuliyiinta Liver ayaa waxay doonayaan inay arkaan natiijooyin wanaagsan. Sidaas daraaddeed 2 bilood ee lasoo dhaafay xaalkuma xumayn, weliba xitaa sidii hore maayn baa leeyahay. Laakiin milkiilayaasha Liverpool weli waa ku kalsoon yihiin ninka Klopp la yidhaahdo. Ha ma doonayaan inay lumiyaan ninkan.
Jamaahiirtuna waxay rajeynayaan markaasi inay taageeraan. Taageerayaal fara badan buu leeyahay ninka Klopp. Ma Klopp Kloppka horaa Liverpool jirta baryahan, Liverpool magac bay u jirtay iyo taariikh, laakiin bandhig ma awood ma jirin. Laakiin waxa hadda uu isagu sameeyey Klopp sabab weyn uu ahaaba. Marka aad buu markaas isagu, xitaa Mirror waxay sheegtay inay jiraan musharaxiin badan haddii la buriyo isaga, haddii la ceyriyo waxaa la keeni doonaa Allegri baa kamid ah. Allegri ayaa kamid ah ragga la keeni doono oo waa taqaanaan kooxda kubadda cagta Juventus wadi jiray. Steve Bruce baa kamid oo Newcastle ah. Sidoo kale Steven Gerrard baa kamid ah, Nagelsmann baa kamid ah, aad bay u badan yihiin. Marco Reus baa kamid ah kooxda kubadda cagta Borussia Mönchengladbach. Pep Lijnders ayaa kamid ah oo markaasi kooxda kubadda cagta ee Liverpool caawiye ka ah. Massimiliano Allegri isaguna oo ku jira. Marka tababarayaasha waxay yihiin kuwa bedeli karaya Klopp baa leeyahay. Liverpool labsadeedu xitaa xaal wanaagsan kuma jirto. Fiiri, waxaa lagu leeyahay iyadu waxay tahay kooxda farqiga ugu weyn isu jirta marka la eego xilciyaareedkii hore waxay samaysay iyo weliba xilciyaareedkan. Marka laga hadlayo xilciyaareedka horyaalka ay ku guuleysanayeen 43 kulan, waxaa la tilmaamayaa iyagu 43 dhibcood bay haysteen. Marka la eego waa lagu leeyahay waqtigan 28 kulan ay iyagu ciyaareen. Marka la eego marka 79 dhibcood bay iyagu marka horyaalka ugu guuleysteen waqtiga marka la fiiriyo, iyo weliba 36 markaasi dhibcood farqi ah ayaa le ay lumiyeen. 36 dhibcood ka waran, waa kooxda ugu badan ee champions ah ee dhibco lumisa. Leicester oo kale 27 bay lumiyeen sanadkii xigay. Chelsea oo kale 25, ku darso Man United 23, 21 Blackburn oo 95-kii 96-kii ah. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay Liverpool xaalkeedu ma qurux badna. Xitaa Gary Neville waa ku madaysanaya ninkano. Isagu waxa uu ka hadlayaa kooxda kubadda cagta ee City siday u xoogan tahay. Wuxuu yidhi Liverpool awooddii iyo weliba dagaalyahanadii iyo baahalnimadii intuba way weysay buu leeyahay. Asluubtii Liverpool meesha ma taalo. Xitaa wuxuu ka hadlay Manchester City wax walba hadiyad ayaa qabsatay buu leeyahay. Manchester City koox cajiiba, qalad yaalna ii fahmin buu leeyahay reer United. Ha, waa warka aan dhahayo waa igubaya, laakiin wax ma ka qaban karayo buu yidhi. Aniga United baan taageeraa, laakiin warkan waxba kama qaban karayo, City waa xoogan tahay buu leeyahay. Saas buu hadlaya, saas baa la rabaa. Marka qaarkiin waxa waaye mucaarad waa u hambalay oo qaar wanaagsan ku jira commentiga markii kooxdooda laga badiyo u hambalyaynaya kuwa kale, laakiin kuwo kale waxaa jira markaasi meel kastana oo ku jiraano. Liverpool baad kasoo helaysaa, City baad kasoo helaysaa, kuwa markaas United baad kasoo helaysaa. Waa habay United iyo weliba markaa Liverpool haba ugu badnaadaane. Marka xalay waxaan arkay kuwa City hata taageero dhahayo Bruno maxaa loo faanaya, maxaa loo wadaa? Hadeero waa hambali, afkaaga ma karamiya, afkaaga ma karamiya. Kooxda markay kaa badiso bar afkaaga markaas inaad tiraahdo walaalo waa iga awood ronaatay, waan ku hambalyaynaya caawa, habeen dambe Allah na gaarsiiyo habeenka kale. Marka Gary Neville wuxuu leeyahay City waa naga awood badan tihiin, macnaha Liverpool wax walba way lumiyay, hadda City baa meesha ka tarisa buu leeyahay. Laakiin waan ka xumaa buu leeyahay anigu inaan qirto Liverpool muu ka hadlayay marka sida weliba xaalku isagu qurux badnayn. Ronaldo Nazario ifka ayaa markaasi haddana canug markaa u yimid baa laleeyahay, canug cusub baa markaasi isaguna canug waa u dhashay baa la tilmaamaya. Nazario farxadiisa ayuu kusoo dhaweeyey, gaclisadiisa ayaana markaa warkaa la wadaagtay, isla markaana waxaa laleeyahay ninkan dee uur baa loo qaaday cafano. Marka xalkiisu waa kaa. Ninka waa taqaanaan Ronaldo Nazario, Ronaldihii weynaa waayo, nin cajiiba. Victor Font iyo weliba markaasi ninkii Toni Freixa ah waa la garaacay, waad ogeedeen. Kuma ninkii ahaa Laporta baa garaacay. Laporta durbo waa uu isagu booqday xarunta markaasi Ciutat Deportiva iyo weliba Barcelona B qeybta koowaad ee dumarka intuu waa booqday. Macnaha Juan Sportiva Ciutat ayuu isagu booqday, isla markaana ninka Laporta markii halka uu tegay Rai ayaa la socotay. Weliba xitaa halkaa waxaa lagu arkay isagoo la kulmaya markaasi ninkii ahaa Koeman iyo xubnihiisa kale ee kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona. Sidoo kale wuxuu tegay markaa qeybta koowaad ee dumarka, wuxuuna ballan qaaday isagoo halkaa inuu horumarin ka samayn doono. Wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta Barcelona qeybteeda koowaad ee haweenka in markaa si weyn loo taageeri doono. Barcelona B ayuu xitaa booqday daayirada. Laporta xubno mas-uuliyiinta markaasi isagoo ku-xigeenadiisa maamulkiisa kamid ah ayaa halkaasi ku weelinayay. Markii halkaa ay tageen waxay gacan qaadeen Koeman oo kale, kooxdii weyneed. Markii halkaa uu tegay isagu wuxuu la hadlay Koeman, dhowr kalmood bay iswadaarsadeen, keliya isbarashay weliba marka unbay ahayd oo shaqo mahayn, waayo Paris Saint Germain ayuu aadi doonaa oo u safri doonaa, kooxda waa la safrayaa. Marka waa kaa saas baa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta Barcelona. Marka ninka haliyigeeda hadda guddoomiyaha ah isla markaan wuxuu doonaya wax badan inuu sameeyo. Waqtigan Robert Lewandowski horyaalka Bundesliga isaga ayaa ka talinaya, 31 gool buu haystaa. Ninkan wax waa dhalinaya, maxaa ma laga qaban karayo? Waa socdaa, waa dhalinaya, waa dhalinaya, waa dhalinaya, waa dhalinaya, waa soconaya, waa dagaalamaya weliba. Maxaa yeelay isagu yaa kula tartama meesha, wax la tartama mayaa jooga? Kulamada la ciyaariyo weliba goolasha lalima rumaysan karayso. 31 gool buu leeyahay. Talyaaniga Cristiano baa iska haystaa, 20 gool buu leeyahay isagu, waa dagaalamaya isagu, 11 gool buu ka sarreeya oran Lewandowski baa sarreeya. Leba waa shaqaysanaya. Sidoo kale Haaland 19 buu joogaa, isaguna waa soo ordaya, Ronaldo iyo kaabiga ku haya 19. Waxaa la haystaa ninka kale ee marka Andre Silva, waa kacsiya, Eintracht Frankfurt buu ka tirsan yahay, 19 gool Andre Silva isaguna waa kaa. Messi isaguna 19 gool buu leeyahay. Ilmihii yaraaba Messi maaragtay Ronaldo ku ciyaaraya, ka waran, midna hal buu ka sarreeya, midna waa la siman yihiin. Ilmihii yar yaraa meel laga galaya. Mbappe 18, tee la gelaya? Xilaareedkan waa la kacsan yahay, mid kastaba wuxuu doonayaa wax badan inuu sameeyo. Marka Mbappe ayaaba sidaasaa lagu leeyahay. Lukaku isaguna 18 buu joogaaba, intee la aadayaa? Suarez 17 buu joogaa haddana, ka waran sida laysu saasaarayan, 19, 20 ayaa. Maxamed Salah 17, Maxamed Salah 17 de waa kayo. Bruno isaguna waa kayo oo soo cararaya, 16 isagu rigoore buu dhaliyo. Marka waa kayo kooxda kubadda cagta ee markaas iyadoo Liverpoolkeeda Maxamed Salaxeeda isaguna intaa buu joogaa. Marka Lewandowski baa ka atooreysa meesha, atoore ka ah, 31 buu haystaa. Insha Allah Chelsea iyo falanqeynteeda.